Waa waraysi kale oo asaguna aanu maalmahanba doonaynay inaanu idinla wadaagno, laakiin duruufo awgeed ay noo suurtageli weyday. Ugu dambaynna calafka iyo wixii qoranba waa la helaa. Waxaanu caawa waraysi la yeelanaynaa dhinacyo badan taabanaya fanaanad Soomaaliyeedona waayahan daydayeynay. Fanaanadan da'da yar ayaa waayahan dambe masraxa fanka Soomaalida aad uga muuqanaysay, islamar ahaantaana waa hooyo laba carruura haysata. Allaha u barakeeye. Iyadoo 16 sano jirta ayay guursatay. Nolosheeda dhabta ayaan wax ka ogaanaynaa barnaamijkana. Waxaan ugu talagalnay inaanu isbarno fanaanadda ama fanaanka iyo bulshada Soomaaliyeed ee markaa daawata. Aysan fanaaniintu ahayn oo keliya qof heestaa qaado dabadeedna iska taga, laakiin nolol iyo hami iyo rajo iyo duruufo ayaa noloshooda sida dadka kaleba dhinac walbaba ka hareeya, haddii aan lahayd dhinaca horumarka iyo wanaagga iyo haddii aan lahayd imtixaamada kala duwan ee dunidu ay dadka kusoo tuurteen macnahaba nolosha u yeela. Caawa waxaan idiin haynaa aanu jecelnahay inaan idinla wadaagno Mrs Xiis oo aad si fiican u taqaanaan oo aad iyo aad usoo dhaweynayo. Mrs Xiisay, soo dhawow. Si sharaf iyo karaama ku jirta ayaan kaaga mahad celinayaa inaanu caawa ugu dambayntii waxaanu israadinaba ishor fadhino. Mrs Xiis bay dadka kugu yaqaanaan oo keliya. Dabcan Xiis waa magacaaga, magacaagoo saddexan noogu bilow, soona dhawow.
Waxaan ku leeyahay walaalkay Cabdixaafid, waan dhowahay. Salaanta islaamkaan igu salaamayaa adiyo bulshadana daawanaysaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddaan ka imaado, waxaan ku noolahay magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida. Magacayga saddexan waxaa la dhahaa Xiis Maxamed Raage Siciid.
Waa gartay Xiis. Waxaan rabnaa bal inaan noloshaada iyo yaraantaada wax ka ogaano. Waxaan la socdaa saan dadka iyo annagu iyo daawadayaashu isku baranno kulligeen. Dabcan yaraan baad ogaga tagtay iskuulkii, adigoo yarna waa guursatay. Bal noloshaa guurka iyo iskuulka u dhexaysay dib noogu yara celi.
Walaalkay Cabdixaafid, su-aal loo baahan yahay baad i weydiisay. Aniga bulshada Soomaaliyeed inaan isbarnana waa muhiim, maadaamoon ahay fanaanad Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna inaan isbaranno waa lagama maarmaan. Marka waxaan ku leeyahay waxbarashada waxaan ka bilaabay magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida sidaad u taqaanaan. Iskoolka ilaa waxaan dhigtay tobanaad baan iskaga daayey. Maxaa la dhahay, iskoolka waqtigaan daayey iyo guurkan guursaday waxaa u dhexeeyey hal sano.
Waa gartay.
Waqtigaa waan guursaday.
Waa gartay, masha Allah.
Waan guursaday, alxamdulilah. Waxaan haystaa Kuweyn Mushtaaq iyo barkayga Maxamed Amiin. Allaha noo daaya awlaadaan leeyahay, adiga, aniga iyo ummadda Soomaaliyeedba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waka.
Maasha Allah. Waxaan ognahay 16 jir baad ku guursatay. Dabcan dhaqanka Soomaalida waa saas, gabdhaha iyadoo yarar bay guursadaan. Maasha Allah, guurkaasu miruu dhalay oo Ilaahay wuxuu kaa siiyey adiga iyo shaygaagii horeba, Princess Mushtaaq iyo Maxamed Amiin. Maasha Allah, Allah barakeeyo. Saa u sheegtay, carruurteena dhan Allah noo barakeeyo. Dabcan markaa guursatay noloshaadu way isbedelaysaa. Weli waad yar tahay, gurigii hooyo reerkiinaad joogtaa waa ka tagtay, 16 jir baad ku hana qaaday, carruur baad dhashay. Noloshaas fanka weli soomaadan gelinin, noloshaas kugu cusbayd haddaad wax yar nooga taataabatid waa soo dhaweynayna.
Walaalkay, aad baa u mahadsan tahay. Anigu markii hore waxaan iska ahaa qof iska yara firfircoon, guriga shaqadan aad uga shaqayn jiray, ma garatay?
Hay.
Maxaa la dhahay, shaqadan aad ugu fiicnaa. Marka wax gabadhana xaafadeyda anigaa joogay, ta iga weyn curad baa jirta, gabadheeda waa la guursaday, reer bay lahayd, maasha Allah, Allah u barakeeyo. Marka wax gabadha gurigii anigaa joogay.
Magaceeda noo sheeg, aan salaane.
Walaasha Faysa la yidhahdaa.
Faizo, waxa weeye salaan gubeed baan hawada usoo marinaynaa, ku soco.
Markaa iyada laga yimaado, waxa dumara aniga gurigii ku hadhay. Markaa kabacdi aad baa loo shaqaynayaa, masaxaad fara badan, howl fara badan.
Aad baan canjeerada u dubi jiray, ma garat?
Hawsha guriga maclimad baad ku ahayd?
Haa, si fiican.
Aa gartay. Dabadeedna adigii baa mas-uuliyad qaaday oo reer iyo guri baad yeelatay, aqoontaadii, shaqadii guriga iyo tii waxbarashadaadii iyo taadii shaqsi ahaan ba waxaad la aaday gurigii maaragtay markaas adiga hoyga ku ahay saygaaga. Maasha Allah, carruur baa dhalatay. Carruurtu waa hadiyadaha ugu waaweyn ee Ilaahay uu bixiyo, islaamka iyo caafimaadka ka sokow. Noloshaadii dhan waa isbedeshay, hooyaa tahay markan, mas-uuliyad weyn baa ku saaran. Soo dhawow.
Aad aad iyo aad mas-uuliyaddii sideedaan gutay. Hooyadii Allaha daayo iyo hooyooyinka Soomaaliyeedba. Marka guriga aad si fiican uga shaqaysid, gurigaagana waad ka shaqaysanaysaa bilaa mashaakil, ma garat?
Waa gartay.
Marka kaana aad baan u xamaali jira.
Waad xamaali jirtay, waa gartay. Waxaa jirta haddii aanu labadaa ubadka iyo reerkaas, dabcan guurkaas uu soo gabagaboobay calaf iyo qadar Ilaahay awgeed. Markiisii hore ma wuxuu ku salaysnaa jacayl labadiinu aa isjeceshihiin, mise waalidiinta isu kin keenay? Sidee buu u dhacay, adoo raalli ah?
Walaalkay Cabdixaafid, waa su-aal muhiim oo jawaab u baahan baan u jeedaa. Su-aasha haddaan kaaga jawaabo, walow af Soomaaliga aanaan aad iskugu fiicnayn ku heesidda mooyaane.
Waa gartay.
Nolosha inaan sii farageliyo oon kasii sheekeeyo wax muhiima ima samaynayso. Waan sameeyey, wayna soo gabagabowday. Ciyaalna waan haystaa, alxamdulilah. Ubadkayga anigaa korsada, anigaa haystaa. Waxaan leeyahay dee nolosha inaan kasii sheekeeyo waxay ii samaynaysaa.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay. Dabcan waa kugu qadarinaynaa fikirkaaga iyo ra'yigaaga, xaq baana u leedahay, maasha Allah. Waxaad noqotay markaan haddaba noloshii weji kala yeelatay oo wejigii hore ee gurigiina iyo reerkiina aad joogtay ee waxbarasho iyo guriga shaqayntiisa aad ku jirtay waa kasoo tagtay, reer baad yeelatay. Haatan waxaa soo korortay weji kale oo noloshu ay la soo baxday oo ah inaad adigu maaragtay labadii ubadkaada aabbe iyo hooyo u noqotid oo guntiga dhiisha isaga dhigtid. Mas-uuliyad aad u weyn weeye. Waxyaalihii aad kala kulantay markaad dib u fiirisay aad tirahdid, maasha Allah, guntigaan dhiisha isaga dhigay, maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi Cabdixaafidow, markaad haysato ubax, dunida waxaa ugu qaalisan ubax baa jira aad daawato, ubaxaasna awlaadaa ka mid ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay intii ubad lana Allaha u barakeeyo, intaan haysanna Allaha siiyo, waayo awlaadu gurigay qurxisaa, nuurka indhaha weeyaan. Dee wakaa Ilaahay noo daaya dhammaanteenba.
Maasha Allah, waa gartay. Noloshaadii oo dhan haa waxay weeye saldhig waxaa u noqday oo madaxweyne ka noqday inantaada yara Mushtaaq iyo weliba Maxamed yara ka noqday. Waxaana aad u fahamsanahay nolosha qoysaska oo markuu ilmo yar u dhasho guriga ilmaha yar baa madaxweyne ka noqonayo, wakti qaadanayo oo waxbarashadoodii iyo barbaarintoodii iyo ku dadaalkoodii waa nolol cajaa'iba. Ilahay waxaan kaaga baryaynaa adiga iyo inteena kaleba inuu maaragtay isku hindaayo oo ayagoo barbaaray oo meel kasoo baxay saad u jeceshahay, insha Allahu tacaala aragno kuwa dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba xifdiya Allah kaaga dhigo.
Insha Allah, dhammaanteenba.
Aamiin. Hagaag, waxaa dhacday markaas kadib adigoo laba carruura haysta in aad go'aansatay bal inaad ka wardoontid fanka, adigoo dadka xishoodka badan oo inta badan maaragtay iska degan ah oo maaragtay dadka jecel inay low profile iska ahaadaan oo wax qurux badan ah, baad waxaad damacday inaad fanka geshid. Waxyaalo fara badanna waad kala kulantay. Intaan waxyaalaha u gudbin, bal maxaa kugu dhaliyey gelitaankiisa marka hore?
Walaalkay, waxaa igu dhaliyey fanka inaan galo hubbigayga. Qof kastayba hubbi buu leeyahay, rabitaan buu leeyahay. Rabitaankayguu noqday, hubbigayguu noqday. Waqti xaadirkaa wuu farxad gelinayay. Marka ilaa haddana waan ku jiraa, waan ku faraxsanaa.
Waa gartay. Waxa dhacday hadda ka hor idinkoo group ah, markii u horreysood heesayseen idinkoo group kooxa idinkoo heesaya, waxaa dhacday markii masraxii lasoo wara istaagay, bulshadiina idin daawanayso oo qof walba laynkii uu lahaa heesta uu qaadaya ama page-kii, adiga inay masraxii dushiisa korontadu kaa tagtay. Bal arrintaa naga dabagee.
Cabdixaafidoo, 3dii biloodad isoo raadinaysay, xogtaydaad aada u soo wareysatay ood u soo raadisay.
Waxaan rabaa inaan kuu
Waana kaaga mahad celinaya.
Mr. Xiise, waxaan rabaa inaan kuu sheego, markaan qofka wareysanayno bulshada magaca ku dhexle, waxaan raadinaa asxaabtiisa, ehelkiisa, dadka ka dhadhow. Marka dad badan baa ii warrama, maasha Allah, waxayna ii sheegeen waxyaalahan iyo waxyaalo kaloo soo socdo u malayn doono inaad filan kari weysa laftigaagu.
Walaalkay, waa su-aal muhiim ah oo jawaab u baahan saxa. Su-aasha haddaan kaaga jawaabo, waqtigaa fanka kusoo biiray, waxaan kusoo biiray koox la dhaho Anshax Baan, dowlad deegaanka Soomaalida. Kooxdaas waan u tegey. Waqtigaa baroobaa la sameynayey. Baroobadii baan sameeyey, tijaabadii waan ku guuleystay. Waxaa waqtigaa kooxdan ku biirayey haysta mas-uulka ahaa Cabdifataax Mukhtaar, wiil la dhaho oo fanaan ah. Aad baan xaggan uga salaamayaa isagana faamilkiisa. Kooxdii saas baan ugu biiray. Kooxdii markaan ku biiray kabacdi, bil wax saasa ku jiray baa la dhahay gabadhan waa in lagu daro heesaha soo socda imika ee xisbiga loo qaadayo.
Waa gartay, magaalaha lagu geeyey.
Waa laysoo wacay, arrintii waan ogolaaday. Heestaas baad ka qayb tahay baa la igu dhahay. Okay baan dhahay. Markaas kooxdii sidii baan ugala qayb galay heestii. Waan la duubay. Marna dee live baa lagu heesaa, marna waxaa lagu heesaa aad iyo aad. Markaa qaybtaydii baan duubay, mashraxii baan nimidnay. Mashraxii markaan nimidnay, selfigii baa lasoo istaagay. Keligii haddaan ahay, run ahaantii ma soo istaagi kareen. Waxaa dhacday annagoo afar wiil iyo afar gabdhooda, oon anigu afartaa gabdhood ka mid ahay, ayaan mashraxii soo istaagnay. Naftaydan yaroo meel buuq badan iyo hawlahaas iyo aan arago.
Waa garatay, haye.
Aad guriga u masixi jirtay, waxaasoo dada inaan hor istaago aad bay igu adkaatay.
Waa gartay.
Markaas gabdhihii baa heesay, wiilashii baa heesay, qaybtaydii baa lasoo gaadhay.
Waa gartay, maxaa dhacay?
Qaybtaydii marka lasoo gaadhay, Cabdixaafido, inaan horey u socdaa la rabay oon qaybtaydii qaado, waan awoodi waayey. Gadaal baan u soo noqday. Hoolka sayidka qofkii tegey baa garanaya ee ku yaala Jigjiga, daah baa ku xidhan bartanka. Daahii inaan kasii wareegayey ayaa iigu wardameysa.
Stagekii baa ka carartay, masraxii baa ka carartay, daaha dabadiisaa gashay.
Aad iyo aad.
Hal mar u kaada, halkaa ii kaada, dadweynaha inaan ka dabageeyaan rabaa. Xiis siday u dhigayso oo keliya maa, laakiin siday wax u dhaceen qaar ka mid a idiin sheegay, inta kale ayadaa noo dhammaystiri doonta. Waxaad sawirataan dadkii oo masraxii saara, dadweynihii hoolkii soo buuxiyey oo uu camiran yahay, oo dadka iska daa inay kuwii fadhiyey keliya ay kuraas ku fadhiyaan, dad ay gadaal taagan yihiin. Fanaaniintii oo dhan baa soo safatay, muusigii waa bilowday, waa la soo diyaariyey, waa laga soo shaqeeyey, waqti baa la geliyey, hoolkii baa lasoo, masraxii baa la fuulay. Qofna kama fakerayo qof ka mida fanaaniinta ayaa maaragtay korontadu ka tegaysaa, qofna kama fakerayo. Markii la soo gaaray tirishadan idiin muuqata, Xiis, ayaa waxa dhacday Inay qaadi kari weyday heestii, daahii dadka ka dambeeyey heestii dabadiisana ay gashay. Waxaad garan kartaan inay fanaaniintii oo dhan iswada eegayaan, dadkii masraxa is eegayaan. Ayadu bal waxay dareemaysay markaas hanoo sii wada, halkaa ka wado.
Waqti xaadirka aad baan u cabsaday, wayna igu adkayd. Qoftee bulsho badan la kulantay, dad badan soo hor istaagtay, xaaladaasi aad bay igu adkaatay run ahaantii. Waan soo laabtay, daahii baan ku soo laabtay gadaashiisa. Intaydii alxaasil Cabdi
Waa gartay.
Cabdixaafid oo alxaasil intaydii daaha dabadiisaan ku dhammaystay, ma garatay?
Marka arrintaa qaybtaani daha dabadiisaa ka qaaday.
Waa laga soo baxay aad iyo aad.
Waa gartay. Fanaaniintii maxay yidhaahdeen iyo dadkii marka asxaabta ahaydeen?
Marka kooxdan ka mid ahaa aad. Haa, fanaaniintan waa fanaaniin iga soo horreeyey. Ka ugu weyni wuxuu ku jiray fanka 10 sano. Way ila yaaban yihiinba.
Haye, waa maxay tan yar bay isleeyihiin?
Haa walaal, inanta yaree baxsatay maxaa noo keenay? Markaa baan kuri, walaal, waan jawaada iga kala yeeree, kolba midba xaggan ka qaylinaya, maxaad sidaa noogu gashay, maxaad sidaa u samaysay? Way igu adkaatay run ahaantii. Cafis baan ka bixinaya, iga raali noqdaa. Marka waa lay ganaaxay, muddo lamaanan heesin.
Haye, waa lagaa baqanaya, waxaa la islahaa maamay wixii oo kale ka dhigtaa.
Haa, waa sidaas.
Waa gartay, waa gartay. Arrintaas kadib dabcan waxaad ka qaaday dhiiragelin iyo maaragtay hididiilo hor leh. Waxaadna horey ugu sii socotay fankaagii, suugaantaadii. Magacan Miss aduu maada lahaan jiro, reerkiinu Xiis bay kuu bixiyeen. Waxaa jirtay fashion show lagu soo bandhigay magaalada Jigjiga, dabadeedna aad ka mid ahayd gabdhihii fashion showgaas ka qayb qaadanayay oo kaalinta koowaad ka galay, isla maantaana bilad sharaf iyo jawaano lacaga lagu guddoonsiiyey. Bal arrintaa noogaga waran.
Walaala Cabdixaafid, haddaan arrintaa kaaga waramo, xogahaygaad aada u soo urursay. Waa runtaa, xaafadayadu waxay ii yaqaaneen Xiis.
Sax.
Hooyadayna Xiis Xaragay tiraahdaa, ma garat?
Waa gartay, maasha Allah.
Haa, markaas magacan Mrs wuxuu iiga imiday waqti xaadirka meel fashion show ama soo bandhigidda tartanka dhaqanka
Sax wey.
ayaa lagu qabanayay waqti xaadirkaas. Waan ka qayb galay, alxamdulilah, waan ku guuleystay, qofkii koowaad baan baxay. Jawaanadii lacagtiina waan kuu soo wadaa, ma garatay? Usii diyaar garow.
Diyaar wey, maasha Allah. Waa gartay. Marka magacan Miss halkaasu kaa soo raacay.
Haa, xaggaas buu iiga soo raacay.
Dabadeedna waxaad mataanaysay Xiis iyo Miss iyo Xiistii aad mataanaysay iyo Xaragadii oo haddaan ogaanay.
Aad iyo aad.
Aa gartay. Mrs Xiis Xarago ayaanu weli waraysigeeda ku guda jirnaa. Waxay hadda ku sugan tahay magaalada Addis Ababa. Waa gartay. Waxaan rabaa inaan fankii suugaanta ka baxno, qayb kale aan galno, laakiin marka hore waxaan rabaa inaan ayaga soo gebagabeeyo. Waxaa jirta inaad hadda transit ku tahay dalka Ethiopia, aadna u socotid Jamhuuriyadda Jabuuti aan walaalaha nahay, halkaasoo dowladda iyo fanaaniinta waaweyn ee halkaa jooga aad ka heshay casuumaad caalami ah, xafladda halkaa lagu dhigayna aad ka qayb qaadanaysid. Xafladdaas bal nooga waran iyo qaybtaad ka qaadanaysid iyo sida quruxda badana loo soo qaban qaabiyey.
Walaalkay, invitation baa la ii soo diray sidaan uga qayb galo sanadka cusub ee loo bandhigayo bulshada Jabuuti. Waa laygu soo casuumay, casuumaadii aniguna waan ka aqbalay. Meeshaan tagaaba oo meel Soomaaliyeed. Waxaan ugu jeclahay meel Soomaali degan tahay inaan tago, waayo de waxaan ahay fanaanad Soomaaliyeed.
Aad iyo aad, waa gartay.
Marka Addis Ababaan trans ku ahay.
Wado, wado, ku soco.
Beri habeen dambena Addis Ababa trans ku ahay, habeen dambena Jabuuti baan ka degi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo sanadka cusub la qaadan doonaa bulshada reer Jabuuti.
Waa gartay. Waxaan ma markii kugu horeysa Jabuuti tagtidba?
Haa walaal, waa markii ugu horreysay tago.
Waa gartay.
Jabuuti.
Waxa weeye dad badan oo reer Jabuuti ayaan saaxiib la ahay, waa dad goba, waxa weeye martisoorka yaqaana, sharaf iyo karaamo u saaxiiba. Marka gurigaagii adoo ka tegay oo guri kaloo aad leedahay oo tagtay bay kuu noqonaysaa, shakigama jiro. Horey u socdaan leeyahay reer Jabuutiga meel kastoo dunida ka joogtaan, horumarka iyo nabadda iyo wanaagga aad haysataanna kusii socda, Allah idiin barakeeyo. Haddaan intaa kaga soo tagno arrimaha
Aad iyo aad, meel kastoy Soomaali degto.
Wado.
Cabdixaafidow, meel kastoy Soomaali degto waa wada gob, ma garatay? Soomaalidu waa duriyad.
Aad iyo aad. 100% baan kugu waafaqsanahay arrintaas, waa biyo kama dhibcaan. Soomaali waa gob, Allaha barakeeya meel kastay joogaan.
Aad iyo aad.
Waa hagaag. Haddaan adiga kugu soo yaro dhoweeyo, waxaana jeclahay inay daawadayaasheenu ay rabaan su'aalahan inaan ku weydiiyo. Carruurtaadii maasha Allah waa korayaan, Allah kuu barakeeyo. Waayahan single baad ahayd, arjiyo fara badan bay ragga Soomaaliyeed kuu soo direen saan war ku hayo.
Aamiin.
Qaarkood waxa weeye umaada jawaabinin, laakiin xaggee bay ku socotaa baa is leedahay Mrs Xiis? Arjiyada fara badan oo kusoo dhacaya samayse ka jawaabeyn, maalin walba hees jacayla noo keentid, haddana adigu maaragtay aa meeshaas noo fadhidid, iskuma helisid bay kuleeyihin ragga Soomaaliyeed.
Horta wiilasha Soomaaliyeed waan jeclahay, ma garatay?
Aad iyo aad.
Oo waa wiilal duriyada goba oon cid aan lagu doorsanayaa aysan jirin. Dee walaalow, ma qof kasta arjigiisa ka jawaab baad adigu ileedaho, ma amar baad bixinaysaa caawa?
Maya, waxaan ku leeyahay kuwaad ka jawaabtay xoogaa yara daawadayaasheenu inay ogaadaan bay rabaana, bal noo yara qish.
Kolley Cabdixaafidow walaalo, midna de waa laga jawaabi, midna laga jawaabi maayo. Wax kasta in laga jawaabana muhiim ma aha sidaan anigu u arko. Bulshada Soomaaliyeedna ay u arkaan.
Waa garatay. Waa gartay.
Marka dee dhowr haddaad ka jawaabto, inta ugu badan kama jawaabi kartid.
Waa gartay, laakiin waxaan caddayni karnaa caawa, haddaad diiday inaad arrimahaas ka jawaabtid, inaad weli single tahay ayaanu caddayn karnaa, ma is leedahay?
Aad iyo aad.
Waa gartay. Waxaan sheegayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada leh, hadda waa ujeedaan, waxaa weeye Mrs Xiis Xarago. Waxaan leenahay annaku waxaan rabnaa geel iyo fardo inaan qaadano maalin dhow. Arjiyadiina soo dira, rajada iyo calafkuna waa gooni. Waxaa jira waayahan dambe, Mrs Xiisay, waxaa social media waxaa qabsaday niman dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo le waxaan guursanaynaa gabdho Tigri iyo maaqaan waxay yihiin, laakiin dalka iminka aad joogtid aad transit ku tahay ah. Adigu ma guursan lahayd baan isleedahay nin ajnabi ah? See soo aragtaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyadoo gabdho Soomaaliyeed oo qurux iyo qiimo iyo sharaf leh ay joogaan guursanaya gabdhaha ajnabiga?
Kadaa hadalka dabnaha dabuubtaasi way xun tahay.
Haye.
Cabdixaafido, marnaba ma dhacdeen inaan qof ajnabiga anigu guursado. Target kuma ihi dadka ajnabiga guursanaya, laakiin anigu naftaydan ka hadlayaa, naftooda kama hadlayo. Ma garatay? Anigu waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, ima geeyo wiil ajnabi. Wiil Soomaaliyeed anoo helaya, wiil ajnabiya marnaba maxaad haysaa ma dhaheen, mana dhihi doono, mana dhahayo. Kolley dadka guursanaya dee gabar Soomaaliyeed iyagoo helaya qof ajnabi ah.
Waa dookhoogaan dhihi karaa, laakiin anigu dookhayga markaan ka hadlo, anigoo gabadh Soomaaliyeeda, wiil Soomaaliyeedunbaa igeeya, nin ajnabi ima geeyo.
Waa gartay, hadalkaas waa hadal gobaysan oo nuxur leh. Dadka guursanaya ajnabiga, ama rag ha aadaan ama dumar ha aadaan, annagu kama soo horjeedno. Calafku waa meeshiisa, qofkaad jeceshahay adaa guursanaya. Laakiin Nastexiis waa maqlaysaan warkeeda, nin aan Soomaali ahayn aniga ima geyo ayay leedahay, geyaankaygana ma ahan. Waxaan u malaynayaa dad fara badan hadalkaasu inuu dhiirigelin iyo farxad u yahay. Annaguna aad baan u dhiirigelinayaa Soomaalidu inay isguursato, dadkeennana ay bataan. Waa gartay, guurkii ka hadalnay. Haddii lagu yidhaahdo tilmaan iyo laba ka bixi, mar kalean kugu soo yaro dhaweynaya, raalli howe, bal odaygaaga mustaqbalka bal noo yaro tilmaan, maxaad ku xulan lahayd, ragga kaga xulan lahayd?
Qof muxtarim ah ayaana xulan lahaa, ma garatay? Maxaa la dhahaaye, tilmaamtiisa haddaan sii sheego waxaa
Inaad ku dabaqdaa ka baqaysaa.
Tilmaamtiisa ma sii sheegi karo. Aad iyo aad wiilasha Soomaaliyeed ma kala qurux badna, ma kala raganimo badna, kulli waa isku mid baan leeyahay, way siman yihiin, walow aan dun wadaagno. Marka dookhayga markaan helana waa nila soo wadaagaya, iga warsugaya insha Allah.
Waa gartay, waa gartay, calafkeeda waa qarsanaysaa, waanu ku qadarinaynaa. Laakiin nuxurka su-aashu waxa uu yahay nin dabeecad wanaagsan oo diin leh oo Soomaali ah oo maxaa la yidhahdaa hanaqaada khiyaar haddii Ilaahay yidhahdo Allah isku kiin waayo Muxtarima, ninku waa inuu muxtarim yahay.
muxtarim ah.
Ninaan muxtarim ahayn ma asaga wax sheegaya. Waa maqlaysaan ragga Soomaalida, xilgar rag xilkas inaan noqono weeye. Waa gartay.
Aad iyo aad.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabayno laba su'aal oo keliya, si aan adiga wax badan kaaga ogaano, daawadayaasha inoo ogaadaan. Waxyaalaha aad ugu necab tahay haddii wax lagaa weydiiyo mid iyo laba inaad aragtid ama la kulantid ama ay dhacaan, maxaad oran lahayd?
Waxaan ugu necebahay inaan arko ama aan maqlo qofka kiyo diinta Islaamka ku dhashay oo Muslim ah oo Soomaali ah oo faamilkiisi iyo reerkiisii la garanayo dhahaya diintan ka baxay. Walaa xawla walaa quwataan leeyahay. Waxaan maqlay iyo waxaan arkaba intaas baan ugu necebahay.
Waa gartay, hadalkaasu nuxur iyo iimaan buu leeyahay. Waxaan jeclahay inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Mararka qaarkood fanaaniinta ayaa dadku hadallo ka bixiyaan iyo fikero iyo maaragtay tilmaamo, just because way heesayaan ama qofkii maaragtay masrax buu joogaa. Laakiin fanaanadan sharafta iyo karaamada saaxiibka waxay tiri ninka aniga igeeya waa Soomaali, waa Muslim, ajnabi ima geyo. Laakiin waxaan ugu nacabahay bay tiri qof ka baxay dhaxalkii iyo diintii sharafta lahayd Nebiyullaahi Maxamed Ilaahay usoo dhiibay baan ugu nacabahay. Hadalkaasu culays iyo miisaan buu leeyahay. Allah karaameeyo. Waxayna tusaysaa fanaaniintu inaysan ahayn dad maaragtay ummadda xumaan usoo gudbiya, laakiin markaas si fiican oola sheekaysay dad badan oo ka mid ah ay yihiin dad nuxur iyo iimaan leh. Allah ku ciseeyey saaxiib. Waxyaalahaad ugu jeceshahay inaad aragtid maxaad noo sheegi kari lahayd oo lagu yidhaahdo caawa dunida ka dooro?
Inaan arko?
Yes.
Cabdixaafid, waa su-aal muhiima. Caawa dunida waxaan ka dooran lahaa inaan arko ubadkayga quruxda badan le Allaha ii daayo.
Amiin.
Ubadadeedana Allaha inoo xafido. Hadalka badanna iskuma wanaagsanin oo horey baan kuugu sheegay.
Amiin. Waa gartay, waa wax lagu farxo weeye. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inteena ubad kale iyo inta rajaynaysa iyo inta aan lahaynba inuu Ilaahay ubad wanaagsan siiyo una islaaxiyo. Waa wax lagu farxo weeye.
Aamiin, insha Allah.
Ilaahay ku barakeeyo, ha ku karaameeyo. Hadda waxaan sugnaaba waxa weeye adigoo Jabuuti tegey oo dib Jigjiga ugu soo noqday, 2020-ka ayaa 21-ka ayaa nagu soo foodle. Waxyaalahaad ka fekeraysid inaad qabatid maxaa ka mid a?
Wallaahi Cabdixaafid, maasha Allah, Sanadkii tegeyna barwaaqiyo bashbash buu ku dhammaaday. Kan soo gelayana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ku kii ka wanaagsan inuu noo noqdo dhammaanteenba. Anigu waxaan ahay fanaanad. Dadku fanaaniinta ma moodaan inay micnaha ixtiraamka iyo sharafta ku fiican yihiin. Taa haddaan kaaga soo noqdo, dhowaan waxaan samayn doonaa insha Allah ganacsi, hadduu Ilaahay awoodda leh idhaahdo insha Allah.
Waa gartay. Adigoo fanaanadii fanaanad weli ah ayaad doonaysaa haddana inaad ganacsi u xoog siibatid haddii Ilaahay yidhaahdo. Ganacsigaasu muxuu noqon doonaa noociisu? Bal bulshada ku daawanaysa aan dhahna ku yaaca markii dukaanka ama ganacsiga la furay.
Waxaan isleeyahay ha kasii hordhicin sida laiga warsugo. Marka waxaan furi doonaa dukaan, dukaanka ugu sharafta badan leh, ugu fiican. Inta jiraana way sharaf badan yihiin oo way fiican yihiin, maasha Allah. Waa sidaa walaalkii Cabdixaafid.
Jigjigaana ka furaysa u malayna haddii la yidhahdo.
Insha Allah.
Waa gartay. Waxaan jeclaan inaan ku siiyo kelimadda u dambaysa aad jeceshahay taageerayaashaada, asxaabtaada iyo bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto iyo kuwana daawanayaba inaad maaragtay ku tiraahdo. Soo dhowow.
Ummadda Soomaaliyeed dhammaantood waan salaamayaa meel kastoy joogaan. 1001 jeer baan salaamayaa, salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Walaalkay Cabdixaafid, adigana barnaamijkaaga waan kaaga mahad celinayaa, aadna waad u mahadsan tahay. Sidaas iyo nabadgelyo.
Hagaag, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa annakuna. Sharaf iyo karaamay noo ahayd inaanu wada fadhiisanno oo mar wada qaxweyno. Waxaana hubaa haddii Alla isu keen daayo inaysan noqonayn doonin markii koowaad iyo markii labaad. Ganacsigaas oo hana qaaday, ubadkoo barbaaray, bashbash iyo barwaaqo adigoo ku nool iyo farxaddaada ayaanu arki doonaa. Odaygaa nasiibka badan oo ku heli doonana waxa weeye hadda halkaan u fadhina annagu geel iyo fardo iyo qoryaan rabnaa, dhaqankii hore oo Soomaalida annagoo haysanaa ogow. Ingiriiska digaag Ingiriiska digaag baa la isa siiyay.
Aad iyo aad.
Haddaad digaag noola timaado waa kugu soo celinaynaa, ogow.
Astaqfirullah, digaag ah ka digaag iga bixin doona, anaaba digaaga iska iibsanaye, wuxuu la iman lahaa unbuu keeni, ma garan.
Haddaad noola timaado Waa siday tahay weeye. Si walaaltinimo leh oo hagarla'aan ayaan kugu mahad celinayaa oo qalbiga ah.
Aad iyo aad.
Sharaf iyo karaamay noo ahayd mar kale. Mahadsanid, Allah ku xifdiyo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan jeclahay inaan mahad celiyo dad ayagu gundhig u ahaa barnaamijkaanu inuu baxo ama aanu duubno. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo fanaanka weyn ee Soomaaliyeed, walaalkay Xariir Axmed, aad buu u mahadsan yahay. Waxaa kaloo aad u mahadsan saaxiibkayga khaaska Suldaan Saraar, aad buu u mahadsan yahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wariyaha weyn Cabdifataax Cali Shirwac, isagoo barnaamijkan farsamaynayey, naqshadiisa iyo iskudubaridkiisa iyo hagaajintiisa iyo editingkiisaba isagoo u lahaa, mar walbana hiil iyo howl garab taagan. Waxaan kaloo jeclahay inaan u mahad celiyo nin odaya oo asaga laftigiisu qeyb libaax barnaamijkan caawa ka qaatay, Allah karaameeya, waa Cabdifataax Aadan Cali oo loo yaqaano Shooli Cadde, oo ah oday Soomaaliyeed, saaxiib ah, isla mar ahaantaana ganacsado weyn oo logistiga ka shaqaysta Horn of Africa ama Geeska Africana maaragtay qeybta koowaad ay ka galeen ganacsigoodu. Mar baan idiin soo saari doonaa insha Allahu tacaala waxay qabtaan iyo siday u shaqeeyaan. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ganacsanaysa oo horumar gaartay. Dhalinyarada waanu dhiiro gelinaynaa, inkastoo asagu yiri oday baan ahay, laakiin weli waa dhalinyaro, sharaf iyo kalaama haynaa. Waxaa idinla socodsiinaya aniga waa Cabdixafiin Maxamuud Jaamac. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, waxaan kaga tegayaa guul iyo gobonimo. Waa mahadsantiin.